Inaan halkan ka salaamo beelweynta Dagoodi ee halkan fadhido, hortayda fadhido. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda badan ee la isugu yimid oo ay isugu yimaadeen dhammaan beelweynta Dagoodiye, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso ka dhawaajiyo. Aniga waxaan ka imid dhul dheer, waddanka Maraykanka ayaan ka imid. Cabaarna magaalada waan joogay, shirar fara badan iyo kulamo fara badan oo aan beesha Dagoodiye la yeeshayna waa jirtay. Marka waxaa jirta, intii aanan halkaan imaanin ka hor, aniga caadiyan waxaan ahay community activist. Meesha aan deganahay oo dalka Maraykanka ah, waxaan ka shaqeeyaa inaan communityga Soomaaliyeed u shaqeeyo. Ma aha keliya qabiilka Dagoodiye ma ahan, ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeeyaa oo aan si samafal ah oo hagarlaan ugu shaqeeyaa. Tan iyo berigii burburka waxaan ka shaqayn jiray sidii Soomaaliya ay iskugu imaan laheed oo ay u midoobi laheed oo calankan buluugga ah oo shanta gees leh uu micnaha wax u noqon lahaa. Hase ahaatee waxaa hawaa nasiib fara noqotay markii aan la kulmay beeshii ani aan ka dhashay oo wax badan cabanaysa, ka cabanaysa maaragtay arrimaha xuquuqda iyo xaqii ay waddankan Soomaaliya ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed, intii aanan Maraykanka ka soo bixin, waxaan la kulmay dad aqoon-yahano ah oo micnaha beesha u dhashay oo arrimaha Soomaaliya aan ka wada hadalnay oo aan ku wada hadalnay in aysan Soomaaliya waxa Dagoodiye ka haysta aysan qabanin. Sidaad ogsoon tihiin, 1991-kii markii waddanka uu burburay, waxaa dhacday in Soomaalidii ay u kala qaxaan waddamada deriska ah. Dadka Soomaaliyeed, maadaama Dagoodiyaha dadka degan waddanka ay ka mid yihiin, haddana xuduudda koonfureed ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca Etoobiya iyo hadday noqon lahayd dhinaca Kenya, intaba xuduudda Dagoodiya ayaa degan. Dadkii qaxay ama dadkii walaalahooda ah u tegay si gacmo furan ah oo wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen, wax dhibaato oo laga tabtana ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in shirarkii dhacayay oo ka dhacayay Mbagathi iyo Jabuuti ka dhacayay oo lagu qaybsaday 4.5, in reerka maaragtay malaha waxaan u malaynayaa markii 4.5 la qaybsanaya shirka loo fadhiyey oo makarafoonada la haystay ayaa malaha qof kastaba makarafoonkii u haystay bateriga ayaa ku jiray. Malaha makarafoonkii beesha Dagoodi waxaa ka damay baterigaa ka damay, codkoodii hoos u gaabtay, codadkii kale ayaa la maqlay, dadkii kale ayaa wax qaybsanay, ayagana waa laga tegay. Marka intaas markay dhacday kadibna waxaa dhacday in sideedaba constitutionka ama sharciyada adduunka waxaa jirta haddii sharci la sameeyo oo sharciga marka la sameeyo kadib ay wax qaldamaan, waxaa la sameeya wax la amendment oo waxbaa sharciga lagu daraa ama laga dhimaa. Laakiin beel kasta wixii ay qaadatay qaadatay. Aabba kore oo calanka Soomaaliya waddankiina sharciga fiican kama jirin. Marka waxay noqotay qof kasta wixii uu qaatay inuu gooni ula baxa. Beesha Dagoodina ay waqti fara badan ay noqoto kursi la'aan, hadday noqon lahayd kursiga aqalka sare, hadday noqon lahayd kursiga 275-ta baarlamaanka, intaba Dagoodiye kuma jiraan. Waxaan cod dheer ku leenahay Dagoodiye baarlamaanka Soomaaliya matalaad kuma laha. Meesha aniga aan ka imid oo yidhaha Maraykanka waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo, markay gumaysiga la dagaalami jireen waxay dhihi jireen taxation without representation, in micnaha dadka sharci dadka laga qaado canshuur oo canshuurta waxba loogu qabanin xaq ma aha. Marka beesha Dagoodiye in canshuur laga qaado, xuquuqdii xaqna waddanka ay ku yeelan wayso, xaq ma aha.